Halkani waa magaalada caasimadda ee Hargeysa. Cawiisinkanina waa mid ka duwan kuwii hore loogu qaban jiray, waxaanay gaar u ahayd dadka isjecel iyo lamaanayaasha nolosha ku midoobay ee ku nool magaaladani Hargeysa. Lamaanayaal tiro badan iyo dhallinyaro kale oo boqolaal ah ayaa madasha si toosa ugu caweynayey oo jiibta iyo jaanta isla qaadayey. Fanaaniin qaadaya heeso kuwii hore iyo kuwii dambe iskugu jira ayaa iyaguna ku madadaalinayay dhallinyarada madashan ka soo qayb galay heese ay ka mid ahaayeen Mug iyo Jacayl Waa Maxay iyo qaar kale.
Iyo jacayl, mugiyo jacayl waa macaan ama waa qadhar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur dhibka ugu xumee dadku ogyihiin.
Nawadeed kumana axdi wada marno may ofinine nafsi oodan baan ku albaabaya ayaa arko aamina indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo.
Munaasibadani oo u gaar ahayd bandhigga buug loogu magac daray Hadiyadda Jacaylka ayaa lamaanayaashii goobta ku sugnaa qaarkood waxay si toosa iskugu guddoonsiiyeen buuggani midabkiisu yahay casaanka, qaarkoodna heese ayay ku cabbirayeen dareenkooda.
Markan ku helan dago hankayga dujise, ilaah dambigaaga dhaaf, dambigaaga, ilaah dambigaaga dhaaf. Midii dejisee dhaydaay degmo degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaay?
Qoraaga buugga Hadiyad Jacayl, Cabdisamed Awdaahir Ismaaciil, oo aanu waraysannay bandhigga kadib ayaannu weydiinay sababta keentay xilligan inuu qoro buuggani.
Runtii buugga waxaa la dhahaa Hadiyad Jacayl. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan buuggaas inuu jacaylka si dhammaystiran oo qoto dheer ugu qeexo, sidoo kalena ay dadku kaga maarmaan ubaxii iyo kaadoogii wixii ay siin lahaayeen oo ay buugga muxuu ahaa akhristaan, muxuu ahaa kuna tamariyaan. Waa kaas ujeeddada ugu weyni.
Bal ka warran si munaasabaddu u qabsoontay, yaa ka soo qayb galay?
Runtii munaasabadda waxay qorsantay si fiican oo aanan marka hore filanayn. Runtii aad baan ugu farxay. Waxaa ka soo qayb galay oo u badnaayeen dadku lamaanayaal. Dadka muxuu ahaa mufridkii amaan muxuu ahaa lamaana ahayn aad bay ugu yaraayeen. Runtii waxay ahayd madal laysku arkay oo ay muxuu ahaa dadku jacaylkooda si bareer isugu sheeganayeen.
Intaasi kadib afaafka hore ee hoolka munaasabaddu ka socotay ayaa uu TV-ga Universal waraysiyo kala duwan kaga qaaday lamaanayaasha buuggan Hadiyad Jacayl isku maamuusay, oo uu ka mid ahaa Maxamuud Boodheri oo ahaa ninkii isaga iyo jacaylkiisu iska daba tahriibeen kadibna isguursadeen, iyo fannaanka caanka ah ee Wadna Kaabe oo xaaskiisa hees iyo buugga Hadiyad Jacayl ku guddoonsiiyey munaasabadda dhexdeeda. Waxaanay sheegeen dhammaan lamaanayaashani in cawaysankani uu ahaa mid aan hore loo arag oo ka duwan kuwii hore ay uga qaybgeli jireen.
Qoraaga buuggana aad baan ugu mahad celinaya maadaamuu jacaylka soo noolaynayo. Anugu waxaanay dadka jecel in loo doodo dadka iyo jacaylka, xuquuqda jacaylka. Aad adigana waa kuu soo dhaweyn madashana oo madal qaaliya, jacaylkii dee in la dhiirigelinayo oo waxaan oo aragna halkaa iminka dee ay ku jirto muhiimad badan oo noloshii maadaama uu ka mid yahay dee aynu halkaa ka arki karno.
Sawjadeedii baa halkan ila taagan oon aad u jecelahay, Nacayb Tira Maxamed. De dareenkayga lama soo koobi karo, caawa waan faraxsanahay. Kolley dhiirigelin badan ayaanu ka helnay buugga quruxda badan ee Hadiyad Jacayl.
Oorideyda oo aanan qabo 9 sanno oo iilay afar carruura oon mar walba iyadaan ugu yaro yaa Umu Maxamed, yaa Umu Zakariya, yaa Umu Malika, yaa Umu Yaxya. Waa afarta carruur ee oorideyda xaaskaygu ay dhashay. Dhowr hadiyadood waan guddoonsiiyey, laakiin waxaa i dhinaa un inaan hal buug guddoonsiiyo, buuggaasoo la magac baxay Hadiyad Jacayl. Nasiibna aan u yeeshay mashraxa quruxda badan leh inaan ku guddoonsiiyo xaaskaygaan aadka u jecelahay, qoraaguna uu ii saxeexay.
Marka aniga dareenkayga caawa, I can't express in words, erey kuma soo koobi karo. Aad baanan u faraxsanahay sababtoo ah waxa weeyaan Soomaalideennu had iyo jeer inta ugu badan ma taqaano weyga iyo qaabka guriga loo dhaqo. Marka aniga dareenkaygu intaa weeyaan caawa.
Waxaan ka mid ahaa, maasha Allah, 10kii qoys lagu soo guddoonsiiye intaan laga iibin ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii anaguna aad baan uga guddoonnay.
Xafladdan kasoo qayb galanay aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah xafladdu waxay macna samaysaa markaad dad kula baashaalo kula faraxsan aad haysatid.
Runaantii waa buuggii igu farxadda badnaa in ka qayb galo, maadaama uu ku turjumaya ama ka hadlaya magaca lamaanaha ama jacaylka. Runtii waxaan aaminsan anu inaan ahay lamaanihii ugu jacaylka badnaa muddo badan soo sheegsanaya, muddo 9 sana. Alxamdulilah, sanadkan dabeeqadiis inuu Ilaahay igu guuleeyey anigii maroodeyda.
Munaasabadda buuggan lagu soo bandhigay ayaa ku soo gabagabowday hab jawi.